Sheekadu waxay ku bilaabmaysaa iyadoo la ina tusayo meere madhalays ah, halkaasi oo uu dagaal ka socday muddo sannado ah. Dagaalkani waxa uu dhex marayay laba meere, waxaana sidoo kale dagaalka ka mid ahaa Qaramada Midoobay. Dagaalkanna qof kasta waxa uu ku halgamayey sidii uu ku heli lahaa hydrogen. Meeraha Madrigal waxa uu ahaa isha ugu weyn ee laga heli karo hydrogen, waana sababta ay shisheeyuhu u rabeen inay qabsadaan meerahani. Dadka degan Madrigal Planet waxay rabaan inay joojiyaan dagaalka, sababta hogaamiye ayaa waxa uu fariin u diray UN-ta isagoo ku baaqaya in lasoo afjaro dagaalkani. Taas kadib sheekada waxaa la ina tusayaa gabadh uu dhalay hogaamiyaha ka taliya meeraha Madrigal Planet oo magaceedii la yidhaahdo Kawan. Iyadii asxaabteedii waxay raadinayaan godka hydrogen. Kadib waxay aragtay markabka hawada sare oo ay leeyihiin koox kale oo lagu magacaabo Axide. Axidekan aan idiin sheegayo waa quwad shisheeye, waxayna halkani u yimaadeen inay helaan dhagaxa furaha. Dhagaxa furahaasi waa meesha keliya ee laga aadayo dhulka Halo. Halowgani waa meel qof walba awoodiisii ay kor u kacayso, taasina waa sababta ay shisheeyahaasi ay u raadinayaan inay helaan furahaasi. Ujeedada ugu weyn shisheeyahani waa inay marka hore dilaan aadanaha oo ay gaaraan Halo. Weli shisheeyihii ayaa meerihii Madrigal Planet weerar ku wada. Qaramadii Midoobay ayaa waxay la yimaadeen markabkooda. Sidoo kale dagaalka waxaa ka qayb qaadanayay hogaamiyaha meerahani, balse kooxdii Qaramada Midoobay waxay ku guulaysteen inay si fudud ay shisheeyaha uga adkaadaan, halka shisheeyaashiina ay meesha ku dileen dad aad u tiro badan. Dadka meesha lagu dilay waxaa ka mid ahaa sidoo kale hogaamiyaha meeraha. Cidda keliya ee ka badbaaday waa gabadha uu dhalay hogaamiyihii ee Kawan. Kooxdan Qaramada Midoobay waxaa hogaaminaya nin lagu magacaabo John. Markuu ogaaday in dhammaan shisheeyihii ay dileen ayuu wuxuu aadaya si uu usoo helo agabka muhiimka ah. Waxa uuna gelayaa god qarsoodi oo halkaasi ku yaalay, waxa uuna ka helayaa agabkaasi. Isla mar ahaanta John uu taabto, iftiin buluug ah oo dhalaalaya ayaa goobta ka soo baxaya. Kadib waxa uu arkaya aragti ah isaga iyo qoyskiisii, mana oga in aragtidani ay tahay reerkiisa. Shisheeye qarsoon oo badbaaday ayaa soo daba socday oo waxaasoo dhan arkayay. Shisheeyahaasi markuu sirta ogaaday ayuu bilaabay inuu goobta ka cararo. Si deg deg ah ayuuna ugu tegay sayidkiisi si uu waxaasoo dhan ugu sheego. Sayidkaana waxaa khaadimad u ah gabar magaceedii la yidhaahdo Make. Make waa bani aadamka keliya ee hadda kula dhex nool ajaaniibta dunidani, sababtoo iyadu waxay aad u neceb tahay aadanaha. Arrinkaasna waxaa kalifay wakhtigeedii caruurnimada saaxiibkeedii waxaa horay u dilay bini'aadamka, iyadana waxaa soo badbaadiyey shisheeyahani, waana sababta keentay inay aad dadka u necbaato. Make ayaa sayidkeedii u sheegtay in iyadu ay tahay bini'aadam, ayna rabto inay bini'aadamka ay dhex gasho si ay u hesho furaha sirta ah, laakiinse sayidkiisii waa uu ka diidan yahay in gabadhaani ay ka tagto, sababtoo ah Make waa qofta keliya uu basaas ahaan u isticmaalo. Dhanka kale waxaa la ina baraya dhakhtar ka tirsan Qaramada Midoobay oo magaceedii la yidhaahdo Katharina. Katharina ayaa hogaamiyaheedii u sheegtay in wax walba ay ku dhammaadeen meeraha Madrigal. Markii kooxda Qaramada Midoobay ee halkaasi gaaray, shisheeyihi ayaa waxay laayeen dhammaan dadku ku sugnaa meerahaasi. Hogaamiyii howlgalkaasi loo diray John ayaa waxa uu sheegay inuu qalab soo helay. Sidoo kale John waxa uu soo kaxeeyey oo uu goobta kasoo badbaadiyey inantii Kawan, balse kahor intaan gabadhan meerahani la keenin waxaa loo soo diray robot si ay ula hadasho. Inantaasi ayaana waxay u sheegtay: "Anugu kuma aanu soo weerarin ee shisheeye ayaa kusoo weeraray. Kuwa qoyskaagii dilay waa la dagaalami doonaa, ee diyaar u noqo adiguna inaad nagu wehelisid sahankani." Dhanka kale John ayaa yimid oo u sheegay dhakhtarka wax ku saabsan artificialkan muhiimka ah. Waxa uu ku yidhi: "Isla markii aan taabtaba waxaa arkayaa qoys." Isla mar ahaanta Doctoreta Catherine markii waxaasoo dhan maqashay waxay garowsatay in John ay xusuustiisii usoo laabanayso. Dhakhtaradii oo garan la waxay samayso ayaa waxay ku amartay John inuu qalabkaasi ka fogaado. Kadib John waxa uu aadayaa si uu ula soo kulmo Kawan. Kawan ayaa ku tiri: "Adigu waxaad mas-uul ka ahayd inaad laasid dhammaan dadkii ku sugnaa meerahayga." Kadib John waxaa lagu amray amar ah inuu dilo gabadhan yar ee Kawan, laakiinse isagu taa ma samayn. Waxa uu bilaabay inuu islamarkiiba damiyo dhammaan kaamiradaha. Kooxdii Qaramada Midoobay.
Way ogaadeen in John uu iska dhagatiray hadalkiisa, waxayna hadda United Nationku ay u fasirteen in hadda John ay xusuustiisii soo noqotay, waxayna ogyihiin in ninkani uu khatar ku noqon doono. Markii ugu horeysay hogaamiyaha ayaa waxa uu yareeyey heerka oksijiinka ee markabka ay saaran tahay Kawan. John sidoo kale markabkaasi ayuu ku jiray, halkii ayayna labadoodii ku suuxeen. Hogaamiyihiina markab ayuu ka daba diray si loo soo qurxiyo oo halka lagu soo wada dilo John iyo sidoo kale Kawan. Laakiinse Doctor Kathleen waxay bedeshay nidaamka hogaamiyaha, waxayna dhammaan askarta u sheegtay inaan lasoo dilin John. Hadafku in John lasoo badbaadiyo. Doctoradiina waxay samaysay koox soo badbaadisa John. Markabkii ay saarnayn John iyo Kawan waxa uu ku soo dhacay dhulka. John waxa uu isku dayay inuu mar kale taabto artificialka, iftiin kale oo buluug ah ayaa ka soo baxay. Iftiinkaasi waxa uu xiray dhammaan nidaamkii ay ku shaqaynayeen Qaramada Midoobay, waxayna fursad u heleen in labadoodii ay goobta ka baxsadaan. Markaasi John waxa uu ka wankeynayaa deegaan aan la garanin. Halkaasi waxaa ku noolaa saaxiibkiisa John. Saaxiibkiisi waxa uu horey uga tirsanaa qoryaha UN-ka, laakiinse markuu xaqiiqda ogaaday ayuu barnaamijkaasi ka baxay. Barnaamijkan runtii waxaa sameysay Doctoreto Kathleen, iyadoo soo afduuban jirtay caruurta 6 jirka ah. Caruurtaasi ayay intay yaryar yihiin waxay ka tirtiri jirtay xusuustooda si aysan mar dambe caruurtaasi u xusuusan halka heybtoodii iyo qoyskoodii ay galaan. Kadibna caruurtaasi ayay xanaaneyn jirtay oo ay tababari jirtay. John saaxiibkiisna waxa uu soo ogaaday arrinkaasi, kooxdii ayuuna iskaga soo baxay. John markuu saaxiibkiisa u yimaaday ayuu mar kale taabtay artificialka, waxauna mar kale u xusuustay isagoo aad u yar oo la jooga hooyadii. Saaxiibkiisi ayaa u sheegay arrinkani hal nin ayaa wax ka og, ninkan ayaana wax ka garanaya ee aynu soo wareysana ninkaasi. Ninkaasi markay u tageen waxa uu u sheegay bahalkan aa gacanta ku haysid waa furo lagu furo albaab laga galo meero kale oo lagu magacaabo Halo. Halkaasi waxaa taalla tamar, tamartaasna waxay soo afjari doontaa qofkii hela dhammaan adduunka oo dhami. Waxaasoo dhan markuu John ogaaday waxa uu go'aansaday inuu dib ugu laabto Qaramada Midoobay, isagoo weliba raba inuu wax walba u sheego Doctor Catherina. Inantii yareed ee Kawan waxa uu uga tegay si uu u ilaaliyo saaxiibkii. John markuu Qaramada Midoobay yimaaday, halkaasi Doctor Catherina waxay John u diyaarisay inay barnaamij ay ku durto. Barnaamijkani la rabo in lagu daro waa barnaamij robot AI ah, waa uuna ogolaaday. Kadib saacada kadib John ayaa miirsaday, barnaamijkaasna ayayna John u gelisay dhanka iyo maskaxda. John waxa uu la hadlayaa robotkii lagu duray gudaha jirkiisa. Hadda barnaamijkani marka lagu duray waxba ma dareemi karo, ma dareemayo wax xanuun ah iyo sidoo kale ma dareemayo wax dhib ah. Waxaa ka suulay dhammaan dareemaha oo dhammi. Robotkan ayaa si khaas oo la soconaya John, kaasoo xitaa awood u yeelanaya inuu ka xakameeyo shucuurtiisa. John markuu waxaasoo dhan ogaaday waxa uu isku dayay inuu si khaas ah iskaga saaro qalabka, isagoo kaashanayay robotkii. Waxa u suurto gashay inuu iska saaro aaladani. Gabar kooxda ka tirsan ayaana waxaasoo dhan arkaysay. Dabadeedna John waxa uu go'aansaday inuu aado magaalada. Hadda qalabkii waa uu iska saaray, wax walbana waa uu dareemayey. Waxa uu mar kale usoo laabtay artificialki oo uu mar kale taabtay, waxa uuna arkay aragti kale. Halkaasi waxa uu ku arkay fikrad ah isagoo aad u yar oo xitaa la ciyaaraya eygiisa. Maalin waxa uu soo galay goob wada dhagaxyaha isaga iyo eygiisa. Waxa uu sidoo kale ogaaday in halkaasi ahayd meesha laga soo afduubtay, waxa uuna xusuustay halka uu ku yaala gurigiisa. Kadib robotkii John ayaa waxay u sheegtay, adigu halkani kuma aadan noolaan jirin ee waxaad ku noolaan jirtay dhulka. Badiba dadkii ku noolaa dhammaantoodii waa lasoo ceeb jiray, waxaana ka dambeeyey waxaasoo dhan Qaramada Midoobay. Halka dhinaca kale muuqaalku waxauu u wareegayaa gabadhii hore ee Maki, waxayna weerar ku soo qaaday markab roondaha oo ay leeyihiin Qaramada Midoobay. Iyaduna waxay raadinaysaa agabkaasi, balse ma aysan helin agabkii, waxayna wax walba u sheegtay sayidkeeda. Sidoo kale Qaramada Midoobay waa ay fahmeen in markabkoodii hadda la burburiyey. Halka inantii kabtanka waxay bilowday inay la hadasho meeraha Madrijol, waxayna ogaatay in hogaamiyaha cusub oo meerahaasi uu hadda dilayo dad aan waxba galabsan. Markaasi Kawan waxay John saaxiibkiisii ka codsatay inuu u qaado meerahaasi, marka isna waa uu aqbalay, waxa uuna keenay meeraha Madrijil. Kawanna halkaasi waxay kula kulantay eedadeed iyo sidoo kale qoyskeedii inta badbaaday. Waxay sheegtay, annagu inaan la dagaalana cadowgeenna, kuwaas oo dhulka Ku dilay dad aan waxba galabsan. Eedadiina si cad ayay arrinkaasi uga soo horjeesatay, iyadoo weliba ku bogaadinayso: "Annagu ma aynu rabno inaynu mar dambe aynu dagaalanno." Muddo kadib waxaa meesha yimaaday gacankudhiigle, hogaamiyihii cusub ayaana soo diray. Gacankudhiiglahan oo rabay inuu Kawan dilo, waxa uu markii hore halkii ku dilay Kawan eedadeedii, waxayna rabtaa inay hadda disho Kawan, balse markaas waxaa yimaaday John saaxiibkiisii si uu u badbaadiyo. Iyadiina halkaas ayay kasoo carartay, waxayna soo gaartay deegaan wada duufaan ah. Halkani dadka qaybtood ayaa joogay, iyadiina madaxii ayaa jawaan loo geliyey oo meesha lagu soo afduubtay. Kadib markii Kawan dareenkeedii ay dib u heshay, waxay ogaatay in halkani ay joogaan dad qariib ah, waxayna halkaasi kula kulantay naag u muuqata mid yaab leh. Naagtaasi waxay Kawan u sheegtay inay cabto biyahani laga sameeyey dabka. Isla markii ay biyihi cabtayna waa ay suuxday, waxayna ku riyootay iyadoo la dagaalamaysa John. Markaasna John ayaa Kawan usoo kaxaynaya meel ceel ah si ay ula kulanto iyada aabbaheed. Aabbaheed ayaana waxa uu u sheegay inay ilaaliso albaabka sirta ah, albaabkaasi oo laga sameeyey meeraha hoostiisa, laakiinse ma ay garanayso barta saxda ee uu ku yaalo. Markay waxaasoo dhan ogaatay ayay Kawan dib u miyirsatay. Markaasi haweenaydii yaabka lahayd ayaa waxay ka codsatay inay aado albaabkaasi. Halkaasi ayaan ah meesha ay wax walba ka bilowdeen. Dabadeedna inantii waxay dib ugu soo laabatay guriga aabbaheed, waxayna halkaasi ka heshay waraaqo. John saaxiibka ayaa sidoo kale halkaasi yimaada, waxa uuna markaasi u sheegay in dadka Madrijol hogaamiyaha cusub uu hadda adigu ku raadinayo, taasina waa sababta aan halkan u imid si aan adigu kuu badbaadiyo. Dabadeed waxaa meesha yimaaday kooxdii hogaamiyaha, waxayna weerar ku soo qaadeen Kawan. John saaxiibka ayaana mar kale badbaadiyey Kawan. John saaxiibkiisii ka hor inta uusan meesha ka tegin, Kawan ayaa waxay siinaysaa hydrogen. Isna waxa uu sheegay inuusan ku ilaawi doonin, markasta aad ii baahatana aniga ayaa ku badbaadin doonaa. Intaa kadib waxa uu muuqaalka u wareegayaa kooxdii Qaramada Midoobay. Halkaasi inantii sarkaalka waxay imtixaan ka qaadaysaa dhammaan ciidamada kooxdani, waxayna ka codsatay in qof walba uu taabto artificialka, laakiinse qofna ma awoodo inuu dhaqaajiyo. Dhanka kale, Dr Catherine waxay soo kaxaysatay John iyagoo mar kale raadinaya artificial kale oo muhiim ah. Artificialkan kale waxaa qariyey John aabihii, laakiinse kadib markay deegaanka yimaadeen ma aysan ka helin wax caddayn ah. Keliya halkaasi waxaa laga helay sawirada caruurnimada ee John. Isla mar ahaanta John waxa uu robotkii lagu rakibay uu weydiiyey halka uu ka heli karo xusuustiisa. Robotkii ayaa tusaya, Johnna waxa uu xusuustay dhammaan xusuustiisii yaraantiisa. Isla mar ahaanta waxa uu sidoo kale ogaaday wax ku saabsan farshaxankani. Johnna waxa uu ka war helay in Dr Catherine ay garanaysay tan iyo markii caruurnimadiisa, iyadu guriga ayay ugu iman jirtay si ay cunugan yar ay ula kulanto. Kadib John waxa uu aadayaa meeshii uu aabihiisii uu ku qariyey alaabta. Aasaaskii ugu weynaa oo waxaana meeshu kasoo farcamay waa la helay. John ayaana isku dayay inuu taabto. Kadib waxa uu bilaabay inuu xusuusto dhammaan xusuusta yaraantiisa. Waxa uu xitaa xusuustay sida Dr Catherine ay kusoo afduubatay yaraantiisa. Markuu waxaasoo dhan ogaadayna aad buu u carooday, waxa uuna hadda isku dayay inuu dilo Dr Catherine, balse robotkii ayaa waxa uu xirxiray John. Johnna awooddiisoo dhammi waa la hayay, halkii ayuuna ku suuxay. Markuu uu soo miirsadayna waxa uu arkay in shisheeyihii ay soo weerareen, sababta John ayaa waxa uu ahaa midkii taabtay farshaxankii ugu horeeyey halka uu kasoo fircamay. Tamartii oo dhammi ayaana dibadda usoo baxday, taasoo qof walba ogaanaysa halka uu yaallo. Mika ayaa sidoo kale ka war heshay halka farshaxankani laga taabtay. Hadda Johnna waxa uu isku dayaa inuu farshaxankani uu goobta ka qaado. Kadib waxaa meesha yimaaday generaalkii shisheeyaha, waxa uuna soo qaatay agabkaasi. Meesha ayayna shisheeyihii ka baxsadeen, waxaana sidoo kale meesha looga tegay Miki. Mikina waxaa soo qaaday qolyaha Qaramada Midoobay. Gabadhaana waa sida John oo kale, iyaduna waxay awood u leedahay inay taabato farshaxanka. Markii inanta kabtanka ay tijaabisa Miki iyo John, waxay ogaatay in hidasidayaasha labadoodii ay leeyihiin astaamo isku mid ah. John waxa uu u tegay Catherine, waxa uuna weydiiyey: "Maxaa sidaa noogu samaysay oo nooga soo kaxaysay waalidkeena?" Doctor Catherine ayaa sheegtay in cunug kasta xaaladiisii ay taqaanay, laakiinse sidaanoo dhan waxa u sameeyey mustaqbalkiina. Waxaan rabay in dunidan kale aan ka dhex sameeyo koox khaas ah. John arrinkaasi markuu maqlayna aad buu uga carooday, meesha ayuuna iskaga tegay. John ayaa sarkaalkii u tegay, waxa uuna ku yiri: "Waxaan rabaa inaan mar kale taabto si aan u ogaado halka ay shisheeyuhu joogaan." John ayaana sida ugu dhaqsiyaha badan u taabanaya artificialka. Sidoo kale arrinkaasi waxay waxyeelo u geysatay Maki. Waxaan aragnaa in labadoodii ay soo gaareen deegaanka Halo. Halkaasi waxaa la ina In shisheeyuhu ay soo weerareen meerahani. Waxaasoo dhan markii Qaramada Midoobey ay ogaatay, waxay u baahan yihiin inay si deg deg ah ay ula macaamilaan shisheeyahani. Halkani John waxauu qof walba u sheegayaa in Meki ay tahay qofta keliya eena siin karta halka ay joogaan shisheeyahaasi, laakiinse halka sharti ay ku suurtogelayso waa in iyada iyo aniguba aynu wada taabanna artificialka. Qaramada Midoobey arrinkaasi way ogolaadeen. John ayaa waxa uu bilaabayaa inuu jecel ku abuuro Meki. Mekina waxay hadda bilowday inay aad John u jeclaato. Kadib Meki qolkeedii waxaa kala soo hadlaysa Doctor Catherina, waxayna ku tiri: "Waxaan ogahay wax walba oo adiga iyo John idinku saabsan," iyadoo ku tiri: "Haddii aad artificialka wada taabataan, dunida oo dhammi ayaa baabi'i doontaa." Laakiinse Meki gebi ahaanba ma aaminsana in John uu khiyaami doono, waxayna bilowday in Catherina ay xiriirka u jarto. Hadda Catherina ayaa waxay u timaaday kooxdeedii, waxayna u sheegtay in hadda John uu iyagu khatar ku yahay, iyadoo weliba qorsheynaysa in agabkaasi ay keligeed ay xado. Dhab ahaantii hadafkeedii ugu weyn waa inay soo qaadato farshaxankani. Kadib Meekii Qaramadii Midoobay ayaa soo qabtay oo ay bilaabeen in shoog koronta ay ku dhuftaan si ay u ciqaabaan. Iyadiina waxay xusuusatay wakhtigii saaxiibkeedii ay dilayeen dadkani. Arrinkaasi aad bay uga carootay, waxayna taabatay farshaxanka. Taas kadibna goobtii waxaa ka soo baxay tamar aad u badan. Halka dhinaca kale Catherine waxay ku guda jirtaa sidii ay ku xadi lahayd barnaamijkani. Sidaa darteed markii ay soo heshay oo ay rabtay inay goobtu kala baxdo, islamarkiiba dibadda ayaa lagu qabtay. Kadib Catherinana waxaa la keenay maxkamadda Qaramada Midoobay, waxaana la sheegay in xukun dil ah lagu xukumayo. Muddo kadibna Catherina waxaan aragnaa in wadna xanuun uu ku dhacay, halkiina ayay ku bakhtiday. Kabtaankii wax walba waa ay fahantay, waa ayna garatay in qoftani aysan ahayn Doctor Catherina, balse ay tahay gabar kale oo loo yaqaano Colony. Doctor Catherinana dhabta ahna waa ay nooshahay. Dhanka kale shisheeyaha ayaa la inoo muujinaya oo hadda diyaarinaya qorshe ay ku tegi lahaayeen meeraha Halo, waxayna sheegeen marka albaabkaasi la furo, tamarta kasoo bixi doonta annaga ayaa la wareegi doona oo dili doona dhammaan qoomamka kale. Kadib John waxaa soo kaxaysay saaxiibtiisii, waxayna keenaysay goobta ay joogaan shisheeyaha. Halkaasi dagaal aad u badan ayaa ka bilaabmay kooxda Qaramada Midoobay iyo shisheeyaha, balse waxaa jiray nin khatar ah kaasoo si xun oo la dagaalamay John. Meki markii aragtay in John si xun loo dilayo ayay taabatay artificialka. Halkaasi waxaa ka furmay waddo kale, labadoodii ayaana waxay soo gaareen deegaanka Halo. Markaasi shisheeyihii midkii ugu weyna waxa uu hadda garowsaday in Meki ay ahayd qofka furtay albaabka qarsoodiga ah. Shisheeye ayaana hadda waxa uu amray in inantaasi lasoo dilo. Johnna waxa uu Meki kula joogay deegaanka Hali. John ayaana Meki u sheegay hadda dib uguma laaban doono dunida, laakiinse mid ka mid a saaxiibada John ayaa waxa uu bilaabay inuu dhaawac u geysta Meki, taasoo ku kaliftay inay dhacdo. Halkii ayuuna albaabkii ku xirmay. Johnna waxa uu ku qasbanaaday inuu soo badbaadiyo Meki, laakiinse markuu halkani yimaaday shisheeyey xoogga badna ayaa mar kale John soo weeraray. Halkii ayuu markaa John ku suuxay. Kadib robotkiisi ayaa u yimaaday oo dib tamarta u siiyey. Marka waxa uu helay hubkiisa khaaska oo uu awood u yeeshay in tiro badan oo shisheeye halkii ku dilo. Waxaan sidoo kale aragnaa in Doctor Catherine ay weli nooshahay, waxayna diyaarinaysaa qorshe kale oo cusub oo aadanaha khatarta looga badbaadin karo. Kadib John ayaa aragnaa oo u boqoolaya deegaanka Halo, waxaana la socotay gabar kooxda ka mida oo isku dayeysay inay John la hadasho. Iyagii waxay u ambabaxeen safarkii ay ku tegi lahaayeen deegaanka nabadeed ee Halo. Taxanaha musalsalka Halo seasonkiisii koowaad ayaa halkan ku dhammaaday, waana ku mahadsan tahay daawashadaada. Insha Allah ku arko muuqaalkan kiisa xiga. Ilaah idinkii mahad.